Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ood ka daawanaysan telefishinka Bulsho, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aada u kooban oo aanu la yeelan doono wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Macaali wasiir, ugu horeyn kusoo dhawo telefishinka Bulsho iyo waraysi kooban oo xafiiska kaaga qaadi doono. Waanu kaaga mahad celina adigoo shaqadii qaranka subax hore oo saaka ah halkan aad nagu qaabisho ku jira.
Wariye Luqmaan iyo Bulsha TV, aada iyo aad baa umahadsantihiin inay igu soo boqotaan xafiiskayga, waana dhow.
Macaali wasiir, socdaal baad ku tagtay dhowaan Czech Republic, dal Somaliland hadalkiisu markaa uu ku cusbaa, inkastoo aan maqlayna marar hore ay Somaliland socdaal ku yimaadeen. Wasiiraha ku qaabilay, madax tiro badan baa ku qaabishay. Bal socdaalkaagii nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Luqmaan iyo Bulshaba aad baan idinka mahad celinaya inaa xafiiskayga igu soo booqataan, waanan idinku bogaadinaya shaqada qaranka oo haysaan ee xog raadinta ah. 6dii bishii muxuu ahaye Octoobar ayaan aniga iyo wafdi aan hogaaminaya ka tagnay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku citinay dalka Czech Republic. Runtii dal cusub maaha Czech Republic, laba saddex jeer bay wufuud inooga timid, innagana wufuud baa tagtay, wasiire ay ku jiraan horaantii sanadkan January, anigu aan ku jiray iyo wasiirka ganacsiga iyo Chamber of Commerce iyo wasiirka maalgashiga. Czech Republic waa dal Somaliland ay muddo saaxiib ahaayeen. Waa dal ku yaala qaaradda Yurub oo ka mid ahaan jiray Sovietkii burburay. Waxaa la isku odhan jiray Czechoslovakia. 1993kii bay xorriyadda ama ay kala noqdeen Slovakia. Imika markaa waa laba dal oo Czech Republic iyo Slovakia la yidhahdaa, waa laba daloo jaar ah. Marka dhinacaana taariikh baynu ka wadaagnaa Czech Republic. Waa dal ka mida Midowda Yurub, 2004tii ku biiray, dalalka dhaqaalaha ugu wanaagsan Yurub buu ku jiraa Czech Republic. Marka intii aan halkaa ku sugnayn dalka Czech Republic, waxaanu la kulanay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Czech Republic, oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha dibadda. Mar walba markaad dal booqato, cidda xiriirka sameysa ee bridgeka ahi waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu la kulanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo dhigayga ah iyo madax u qaabilsan Africa. Runtii kulan dheer baanu yeelanay oo dhinacyo fara badan leh oo xog waraysi leh arrinta Geeska Afrika iyo siday wax u socdaan, xidhiirka labada dal ee muddada socday iyo sidii halkaa looga sii qaadi lahaa, sidii ay Somaliland uga caawin lahaayeen Midowda Yurub qadiyadda Somaliland, mid dhaqaalaha ha noqoto ama mid siyaasad ha noqotee, arrimaha Yurub, maadaama ay ka mid yihiin Midoogii Yurub, iyo sidii mustaqbalka xafiisyo laysku weydaarsan lahaa ee labada dal ay muxuu ahaye intaa iskaga soo dhowaan lahaayeen. Runtii waana suurtagal inay muddooyinka soo socda wafdi ka socda Czech Republic ay noo yimaadaan, Somaliland yimaadaan. Waxaan kaloo la kulanay intii aanu joognay Czech Republic wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, oo isaguna nin aada muxuu ahaye influential u ah oo aada looga yaqaano Czech Republic. Waxaanu kala hadalnay isagana dhanka cadaaladda iyo sidii labada wasaaradood ee cadaaladda Somaliland iyo cadaaladda Czech Republic ay iskaga kaashan lahaayeen xagga aqoon isweydaarsiga iyo khibrad isweydaarsiga iyo muxuu ahaye dhismaha dadka ama capacity buildingka dadka. Waxaa kaloo la kulanay intaanu halkaa joognay wasaaradda beeraha. Czech Republic waa dal aada qani ugu ah xagga beeraha farsamo ahaan. Marka waxay ka mid ahayd meelihii aanu aadka u xiiseynaynay inaynu Somaliland iyo Czech Republic ay iska kaashan karaan, maadaama aynu dhul fiican oo dihin oo wax laga beeri karana haysano, roob inagu filanna helna sanadkii, si aynu uga maarano cuntooyinka dibadda aynu ka keeno, dalkeenu isku filaansho uga gaadho xagga beeraha. Waxay ka mid tahay meelaha dowladdu, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay xoogga saarayso. Marka meelihii aanu target garaynay bay ka mid ahayd. Wasiir ku-xigeenka muxuu ahaye beeraha iyo khubaradii beeraha ayaanu la kulanay. Iyaguna runtii wax badan baanu iska wareysanay sidii aynu dhankaa iskaga kaashan lahayn. Aad bay u soo dhaweeyeen inay Somaliland iskaashi xagga muxuu ahaye horumarinta beeraha la sameeyaan, ay mustaqbalkana inoo soo diraan technical teams ama khubaro xagga beeraha ah.
Inta badan imika waxay kala shaqeeyaan Ethiopia inay cooperationka, muxuu ahaye, inaga qayb geliyaan sanadada soo socda, oo dhanka beeraha ay, muxuu ahaye, farsamo ahaan inaga caawiyaan. Waxayna geeyeen jaamacadda, muxuu ahaye, u khaaska ah culunta beeraha, oo iyaguna ballan qaaday inay scholarship siin doonaan, muxuu ahaye, ardaydeena diyaarka waa inay barato culunta beeraha. Waxaa intaanu halkaa joognay runtii aanu la kulanay iyadana kulamada muhiimkaa ka mid ahaa wasiirka difaaca ee dalka Czech Republic iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo tiimka arrimaha dibadda u qaabilsan wasaaradda difaaca ee Czech Republic. Iyagana waxaanu iska wareysanay arrimaha ammaanka gobolka Geeska Africa. Somaliland waxay ku taallaa mandaqada aada runtii u istaraatiijiya oo, muxuu ahaye, Gulf of Aden, oo runtii ay 30% tradeka adduunku maro, weliba Yurub u socdaa. Marka iyaga xaggaa muhiim bay u tahay dhammaan Midowga Yurub iyo gaar ahaan dalalka halkaa ku yaala. Saameyn bay ku yeelanaysaa dhibaatooyinka ka dhaca, muxuu ahaye, Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo mandaqadan aynu ku naalo. Marka sidii arrimaha securityka aynu iskaashi uga sameyn lahayn baanu ka wada hadalnay, iyo inay mustaqbalka booqashooyin ku yimaadaan Somaliland. Runtii kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Wasiirkuna, muxuu ahaye, aada buu u daneynayay Somaliland iyo arrimaheeda, iyo markaan uga waranay taariikhdeeda iyo doorka ay ku leedahay nabadda Geeska Africa iyo nabadda caalamka intaba. Intaanu halkaa joognay waxaanu la kulannay madax badan runtii oo aanan soo koobi karayn, oo ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaye, ku-xigeenka baarlamaanka dalka Czech Republic, oo iyadana aanu isagana qadiyadda Somaliland u sharaxnay iyo sidii ay Somaliland baarlamaanka Czech Republic iyo baarlamaankeena iskugu xidhmi lahaayeen. Waxaan la kulanay Central Banka, muxuu ahaye, boardka Central Banka, muxuu ahaa, Czech Republic, oo isagana kulan dheer la qaadanay, oo arrimaha, muxuu ahaye, baananka iyo Somaliland dhibaatooyinka ka haysta runtii aanu isagana xog isweydaarsi ka yeelanay, iyo sidii, muxuu ahaye, ay nu iskaga kaashan lahayn waxay khibradiina dheer yihiin ama isku xidhka Central Bank Somaliland iyo Central Bank Czech Republic. Waxaanu intii aan halkaa joogna la kulan sharaa'ik badan oo caalami ah oo danaynaya Somaliland inay ama trade la sameeyaan ama maalgashi ka sameeyaan, oo iyagana aan rajeynayno inay dhowaan yimaadaan Somaliland. Marka safarkaygu wuxuu qaatay ilaa 7 cisho. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa safar aad iyo aada u qiimo badan oo Somalilandna iyo Czech Republic xiriirkooda wax weyn, muxuu ahaayey, ka tari doona oo xoojin doona.
Ma ka wada hadasheen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi in Hargeysa ay ka furtaan safaarad, idinkuna aad halkaas safaarad aynu ka furan?
Way ku jirtay waxyaalahan ka wada hadalnay, insha Allah mustaqbal.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, telefishinka Bulsho oo adoo shaqadii qaranka ku jira xafiiskaaga aad ku qaabasho, waanu ku mahad celinaa. Anoo waraysiga soo koobay, macaali wasiir, dhowaan Hargeysa waxaa socdaal ku yimid Maxamed Cumar Carte Qaalib. Hadallo badan baa kasoo baxayay baraha bulshada, aad baa loogu hadalhayay. Dadka qaar waxay leeyihiin isagoon cafiska soo dalban ama aan xilkii Soomaaliya kasoo casilin ayuu Hargeysa soo galay. Warqado kale a soo baxayay oo madaxweynuhu cafis u fidiyey, isagii cafis dalbaday. Bal arrinta xaqiiqadeeda iyo siay u jirto?
Luqmaano, Maxamed Cumar Carte wuxuu ka mid ahaa, waa nin muwaadin oo reer Somaliland ah, aabihiina taariikh weyn ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dalka Soomaalidu degto. Maxamed Cumar Carte wuxuu ka mid ahaa dadka reer Somaliland ee qawaday qarannimada iyo dalkiisa, muxuu ahaye, inuu madax ka noqdo. Waxa uu ka mid yahay dadka xilalka u doontay Muqdisho. Sida caadadu tahayna oo, muxuu ahaye, horeba aynuu aragnay dad badan oo reer Somaliland oo intay halkan, muxuu ahaye, ka tegeen Soomaaliya xilal u doontay, akhirkii waxay kusoo gabagaboodaa xaalkoodu inaynu cafis iyo, muxuu ahaye, toobadda ay usoo laabtaan oo ay dalkoodii yidhaahdaan waanu iimaansanay, ayay inta badan ku dambeysaa. Maxamed Cumar Cartena kuwaas siyaasiyiintaasunbuu ka mid yahay. Intaan xogogaalka u ahay, Maxamed Cumar Carte wuxuu soo dalbaday cafis, uu kasoo dalbaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu iska casilay xilkii xildhibaannimo ee uu ka hayay dowladda Soomaaliya. Sababaha kale uu imanaya waxaa sida igu maqaalaa ka mid ahayn aabihii Maxamed Cumar Carte Qaalib oo halkan ku xanuunsanayo. Marka inta aynu imika xeerka inoo ahi Somaliland, qofka dee halkaa taga ee Somaliland ka kufriya waxa uu dalkiisii lagama Hor joogsan karo haddii uu dee halkaa xilka uu ku hayana iska casilo, mabda'iisiina muxuu ahaye Soomaali weynimadana uu ka tanaasulo oo uu qarankiisii usoo laabto, isla markaana muxuu ahaye uu cafis weydiisto dowladda. Intiiba Maxamed Cumar Carte wuu sameeyey. Cafis buu madaxweynaha soo weydiistay, waraaqdiisii istiqlaaladda ee uu kaga baxayay xildhibaannimada dowladda Xamarna runtii waa soo gudbiyey, oo social mediahaba way ku jirtaa. Marka wax sharci darro oo Maxamed Cumar Carte loo sameeyey ma jirto. Waa wixii waa intii sunnaha ahayd. Dad badan oo halkaa xilal ka qabtay oo muddo ka badan muddada uu joogay Maxamed Cumar Carte joogay baa jira, oo Buubaa ka mid yahay oo rag kale ka mid yihiin. Aakhirkiina intay toobad keeneen, muxuu ahay, dalkooda cafis soo weydiistay oo cafiskiina laga aqbalay. Xeerkeenuna waa kaas. Waxay muujinaysaa un hungowga ay la kulmaan dadka reer Somaliland ee qawada qarankooda marka ay tagaan dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay siyaasiyiinta kalena ku cibro qaataan oo aanay qarankooda ka kufriyin, ay qarankooda iimaansadaan iyo dowladnimadooda iimaansadaan oo ay dalkooda dhistaan. Intaasumaan muxuu ahay.
Ugu dambeyntii, dadka qaar waxay leeyihiin warqadahan ama ta madaxweynaha ama tu cafisiga ku dalbanayo waxaa ka horeysay qorshaha inuu Hargeysa yimaado isagoo xildhibaana. Markaa kadib ayaa warqadahan la qoray oo brosesyadan la mariyey markii ay bulshadu arrintaasi ka kacday. Adigu xogogaal baa tahay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland baa tahay, kusimi wasiirkaa tahay, bal maxaa xog xaqiiqa oo arrintaas ku saabsan nagala wadaagaysa?
Doonitaanka qofku waxay doontay noqon kartaa, laakiin Maxamed Cumar Carte Qaalib halkan wuxuu ku yimid cafis uu kasoo dalbaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii muxuu ahay ay wasaaradda arrimaha guduhu caddaysay. Waxaa kaloo ku yimid halkan iscasilaad uu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Xamar. Marka taasaa keentay in cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqa u leeyahay uu u fidiyo. Sabab kale oo uu ku yimid halkan ma jirto Maxamed Cumar.